Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sir weyn qarxiyey. Wuxuu sheegay Axmed Macalin Fiqi in wadamo shisheeye iyo mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay Al-Shabaab ku riixayaan la wareegidda dalka ama Soomaaliya. Haddaba xogtan ama hadalkan ka soo yeray wasiirka gaashaandhigga ma ahan mid fudud, ma aha sidoo kale mid la yaraysan karo. Waa xog iyo hadal saameyntiisa wata. Haddaba waddamadaasi waa kuwe? Horey waad u ogeydeen waddamadan qaarkood. Sidoo kale mid ka mida madaxdaasi maamul goboleedyada waa kee? Waan kula wadaagi doonaa. Al-Shabaab ilaa iyo hadda dowladda federaalka kama adkaanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaad ogeydeen inuu ballanqaadyo badan sameeyey, kuna dhaartay inuu argagixisada Soomaaliya ka xorayn doono, sidoo kalena laga adkaan doono, laakiin ilaa iyo hadda taasi ma aragno. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii. 100,000 oo subscribe inaan gaarnana wax yar ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo dadkana gaarsiin lahaa. Soo dhowaada. Iyadoo Al-Shabaab dagaal adag hadda lagula jiro, inkastoo dowladda caajis badan ka muuqdo, sidoo kalena lagu eedeynayo in howlgallada aanay u samaynaynin sidii la rabay, ayaa haddana wasiirka gaashaandhigga wuxuu soo qarxiyey xog innaba aan caadi ahayn. Xogtaas waxay sheegaysaa in wadamo shisheeye iyo mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ku riixayaan Al-Shabaab la wareegidda dalka. Yacni waxay jeclaan lahaayeen buu ka wadaa in Al-Shabaab waddanka ay la wareegaan, mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo waddamo shisheeye. Haddaba marka hadalkan Fiqi ka soo yeeray waa mid saameyntiisa wata, sidoo kalena inaba aan caadi ahayn. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo shir jaraa'id qabtay kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen Beriire oo Shabeellada Hoose ah, wuxuu sheegay inay jiraan quwado shisheeye oo si toosa u taageeraya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey inuu Al-Shabaab macaamil leeyahay. Wasiirka ayaa ku macneeyey hadafka quwadahan iyo mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo inuu ujeedkoodu yahay inay qabsadaan dalka Soomaaliya. Waxaase uu shaaca ka qaaday in dowladda ay qorshahaasi ka hortagtay lana socoto. Wasiirku wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii loo fashilin lahaa qorshahan, islamarkaana ay guul weyn ka gaareen in ay hor istaagaan faragelintaasi shisheeye iyo taageerada lagu siinayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladaha waaweyn Fiqi carabkiisa kuma dhufan oo ma dhihin waa dowlada hebel, waa dowlada hebel, laakiin dabcan way iska muuqdaan, wayna iska caddahay. Dhowr jeer oo warbixin halkan aan ku baahinay waxaa ka muuqday in markaasi argagixisada ay taageeraan wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Etoobiya, Yaman iyo kuwo kale oo badan. Imaaraadka xitaa waa ku jira. Laakiin dadka waxay jeclaan lahaayeen inay afkiisa ka maqlaan wasiirka gaashaandhigga oo uu isaga caddeeyo, sidoo kalena uu sheego. Waxaa kale oo la mid a taas, madaxda maamul goboleedyada mid ka mid a ayuu sheegay Fiqi, magaciisa ma tilmaamin, laakiin dadka oo muuqaalka Fiqi aragtiyo ka dhiibtay waxay sheegayeen in Fiqi uu kala jeedo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka dagaal kula jira. Horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegayba in Axmed Madoobe aanu daacad ka ahayn dagaalka cadowga ama Al-Shabaab, isla markaana gobolada Jubbooyinka argagixisada ay iska haystaan 15 sano, waana halka argagixisada ay ukuma dhigteen, sidoo kalena ay ku xoogan yihiin waa Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Al-Shabaabna labadaasi gobol waa meelaha ay ugu badan yihiin weerarada ka soo abaabulaan, qorshaha lagu dejiyo, lagu kulmo, amiirada iyo madaxdana ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay aada u jeclaan lahaayeen in howlgallo culus lagu qaado halkaasi, laakiin dowladdu waxay horey u sheegtay in Axmed Madoobe uusan taasi rabin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkiisa ka qiray mar uu Axmed Madoobe eedeen u jeedinayey, weliba isagoo kaftamaya. Haddaba marka caddayn ahaana idinkula wadaagaya wax yar Xasan Sheekh, ila daawo hadalkiisa.
Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha.
Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaa, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay?
Waa daawatay Xasan Sheekha hadalkan horay u sheegay Axmed Madoobe inuu saaxiibadiisii hore uu dhowrdhowro, rabina inuu la dagaalo, Jubbooyinkana ka saaro. Axmed Madoobe tan kale amiir Shabaab ayuu ahaa oo Shabaab xil weyn uu ka soo qabtay. Dabcan marka Jubbooyinka Al-Shabaab mudday haystaan. Marka Fiqi hadalkiisa dabcan Axmed Madoobe hadda ku socda ayaa la leeyahay, sababtoo ah maamul goboleed kale hadda oo dowladda federaalka la dagaalsan dhulkiisana Shabaab haysta ma jiro. Deni Daacish uu la dagaalamayaa, dowladda federaalka inkastoo isdagaalsan yihiin haddana Shabaab ma haystaan meelo ka mida Puntland. Keliya Calmiskaad buuraha ayaa argagixiso Daacish ku sugan yihiin. Marka Fiqi dabcan hadalkiisa dad badan waxay u tiiriyeen inuu kala jeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba marka dowladda federaalka waxay sanado badan ama waqti dheer ay ka adkaan la'dahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, way la dagaalsan tahay. Gede hadda uu xiisad ka taagantaho labada dhinac u dhexayso, horay Jubbada Hoose ugu soo dagaalameen, dowladda looga soo adkaaday. Haddaba adiga yuu haystaa Fiqi? Dowladaha shisheeye marka laga soo tago, maamul goboleedyada mid ka mid a ayuu sheegay. Ma Axmed Madoobe, ma Deni, mise madaxweyne kale oo maamul goboleed? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqou joogaa, Dhoobleyou joogaa, gobolka Gedo degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gedo ku taaluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakoow dhinacan kala soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaan nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkeena ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gedo intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay.
Laakiin hoggaanka ninkaanan dacwo ka nahay weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hoggaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn uu sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuwanana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadduu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadduu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftamay, war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqnaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa laydinka helay markii nala yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogayo waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway, dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto.
Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS ay kasii baxayso iyo meelaha ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganay meesha, ciidanaa deganay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen.